Waa dadkii leysinka been abuurka lagu qabtay, kuwii soo samaystay iyo kuwii usoo sameeyeyba ayay isugu jiraan.
Ku xadgudubka sharciyada iyo jebinta awaamirta dowladda waxa ay noqdeen beryihii u dambeeyey kuwo iska caadi ah markii aynu joogno Soomaaliya. Haddaba ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowladda Jubbaland ayaa waxa ay markaasi gacanta ku soo dhigeen rag darawallo ahaa oo markaasi si sharci darro ah magaalada Kismaayo uga dhex shaqaysanayay. Waa darawallo tagaasiley ah, kuwaasi oo in muddo ah si been abuur ah ugu shaqaysanayay sharciga darawalinta ee loo yaqaano leesinka. Waxa uuna mid walba oo iyaga ka mid ah madbacadaha gudaha magaalada Kismaayo ka samaystay sharciga darawalnimo, kaasi oo ah mid been abuur ah. Kuwii u sameynayey iyo kuwii loo sameynayey sharciyada darawalnimo ee been abuurka ah dhammaantoodba waxaa gacanta ku soo dhigay ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland oo mar walba u taagan ka hortagga iyo ka dabatagga wax walba oo markaasi lid ku ah amniga gudaha magaalada. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay Maxamed Cabdi Salaad, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka Jubbaland. Waxa uuna sheegay in sharciga la horgeyn doono cid walba oo si been abuur ah u samaysata sharciga darawalinta ee loo yaqaano leysinka.
Toddobaadyadan aan ku jirnay waxaa socday exercise oo ahaa wadooyinka gawaarida iyo magaranaysaa leysinka iyo logbooga iyo magaranaysaa stickerka iyo howlaha wadooyinka iyo canshuuraha gawaarida lagu baarayay. Exercisekaas dhexdiisa waxaa ka soo baxay waxyaalo badan oo ay ka mid yihiin in ay lagu helay magaranaysaa leysinka oo dad badan oo wata leysin forgery ah oo been abuur ah soo samaystay. Waxaan meeshan ooga mahadcelinayaa qolada amniga arrintan gacanta ku qabatay iyo dadkii kasoo wada shaqeeyey. Dadkan hadda gadaasheeda fadhiya waa dadkii leysinka been abuurka lagu qabtay, kuwii soo samaystay iyo kuwii usoo sameeyeyba ayay isugu jiraan. Runtii wasaaradda ka wasaarad ahaan waxaan u sheegaynaa dadka reer Jubbaland ama reer Kismaayo, wasaaradda gaadiidku waxay samaysay ama u degsan qorsho arrintaa ay uga hortegayso hadda waxay ka dambeeyo, insha Allah. Arrintaas dadka waxaan ka codsanaynaa ama aan faraynaa in ay arrintaa ka waantoobaan arrintan, macnaha maadaama uu adduunkii digital iska noqday, wax kasta uu sahlnaaday, laakiin wax kasta dhammaaduu leeyahay. Waxaan dadka u sheegaynaa dadkan hadda waxaas goostay ee ku dhex jiray iyo kuwa dambe ee qaadan rabay ama hadda haystaba waxyaalaha forgeryga ah inay ka waantoobaan. Waxaana u sheegaynaa oon digniin ku siinaynaa muddo 3 beri gudahooda inay ku goostaan leysinka rasmiga ee sharciga. Leysin been abuur ama fake inaysan qaadanin oo ay qaataan jidka fiicnaa ee loo mari lahaa wasaaradda gaadiidka ay u maraan oo leysin sharciyeysan ay qaataan. Dadkan iyo asxaabtii la shaqeynaysay, kuwii sameynayay iyo kuwii muqallisiinta ah iyo kuwii loo goynayay kulli, insha Allah waxaa la dhiilgalayn doonta maxkamadda, maxkamaddana laga warsugi doonaa, xaggaasaa loo gudbina.
Nuur Muxidiin Cali, Raadiyahay telefishinka Jubbaland, Kismaayo.